Runtii Faadima, waxaan dhihi karnaa door weyn oo muuqda bay haweenku yeelan karaan, siiba haddii loo gudmo hanaanka qof iyo cod iyo doorasho. Waxaan oran karnaa haweenku haddii iyagu iska rabsiiyaan, haweenku waxa weeye tirada u badan oo bulshada, haddii ay iyagu codkooda isku kaabaan oo cudud iyo xoog isu geeyaan, dumarku waxay noqon karaan tirada u badan oo kasoo baxda golaha deegaanada, maadaama aan naqaano golaha deegaanku inuu yahay golaha shacabka, haweenkana la yaqaano shaqooyinka kala duwan ay u hayaan bulshada, kaalintoodana ay buuxin karaan.
Waa maxay caqabadaha ka hortaagan inay kasoo muuqdaan boosaska ugu muhiimsan ee golayaasha deegaanka haweenka Soomaaliyeed?
Runtii Faadimay, caqabadaha haweenka Soomaaliyeed haysta si guud waxay moodaa caqabado isku dhow inay yihiin. Gabadhu markay isku soo taagto xil siyaasadeed, waxay maxay haytay caqabada koowaad oo qabsanaysaa waxa weye gabadha hadday reer u dhaxday, reerna ka dhalatay, caqabada koowaad dumarka haysataa waa taas oo reerkii qabin waxay leeyahay anaga qof haween nama matasho, kii ay ka dhalatayna wuxuu leeyahay qof haween anaga nama matasho, annaga nama tirsan, reerkaas ka tirsan tahay. Marka waxaan qoran karaa caqabada ugu weyn oo haweenka Soomaaliyeed haysta inay kasoo muuqdaan doorarka siyaasadeed ee hankoodu uu yahay, waxaan oran karaa waa qodobkaas.
Marka dhinaca xalka haddii la eego, maxaa lagu xalin karaabaa is oran kartaa?
Waxaan oran karaa waxaa lagu xalin karaa in gabadha la eego kartideeda iyo waxqabadkeeda, oo waxyaalaha maynarka ah oo qabiilka iyo wixii lamida lagu suntayo laga tago. Si guud waxaan odayaasha maxay ahatay dhaqanka Soomaaliyeed aan oran lahaa gabdhaha ku tixgeliya maxay ahatay aqoontooda iyo kartidooda, kana taga waxyaalaha hoose aad nagu eegeysaan. Runtii gabadha way ka waxqabad fiican tahay ragga, hanka siyaasadeed ay leedahayna yaan laga jebin.
Waa gartay. Haweenku inta badan waxa ay dhaliilaan ama ay ku eedeeyaan odayaasha dhaqanka inay yihiin caqabada koowaad ee ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda. Adigu taasee u aragtaa?
Runtii waa mid jirta, laakiin anigu hoos kama xariiqayo. Aniguba markii aan imanayey caqabadaas waan kasoo gudbay. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa xodxodka badsada, maxay ahatay odayaasha isu duldhiga, kaartada iyo xeelada ay raggu isticmaalaan markay kusoo biirayaan siyaasadana u dhuun daloolaada oo boontiyada ka duulaan ka duula.
Waa gartay. Haweenka waxaa lagu dhaliilaa inay awoodda waxqabadkoodu ay hooseyso, taas maxaa ku sharaxi lahayd?
Wallahi Faadimay, anigu taas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay gabadhu inay ka waxqabad fiican tahay ragga. Caqabado way jiraan oo ragga iyo dumarka way wada qabsadaan, oo qofku de waa bini aadan oo inta mas-uuliyadiisa ah ma wada gaari karo oo ma wada gudan karo waajibaadkiisa, oo bini aadankaan bakaamilnayn. Laakiin anigu waxaan isleeyahay gabdhuhu way ka dadaal badan yihiin, oo tusaale ahaan anigoo kale hadda haddaan tusaale kaga soo kaa qaado, marka aan waajib shaqo uu igu taagan yahay, runtii way igu adag tahay inaan xasilooni dareemo ilaa aan xalkiisa aan helayo. Marka waxaan isleeyahay gabadhu badanaa way ka dadaal badan tahay, wayna ka maxay tahay karti badan tahay ragga, xagga shaqadana way uga dulqaad iyo awood badan tahay.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay haweenka tusaalaha u ah haweenka siyaasadda ee deegaanada Puntland. Sidee kor loogu qaadi karaa fahanka siyaasadda ee gabdhaha?
Runtii Faadima, boontigaas waa boonti muhiim, isweydiintiisuna ay muhiim tahay. Waxaa kor loogu qaadi karaa gabdhuhu iyagu inay rabitaankooda la yimaadaan. Waxaan ognahay intaasoo gabdhood oo han siyaasadeed leh, laakiin ay baqdid ku jirto. Gabdhaha waxaan leenahay horusocodku waa in yar cagaha dhulka lagu hayo. Waxaad samaysaan dhiiranaan muujiya, maxay hatay ismuujiya, soo baxa kartidiina. Siyaasaddu runtii shaqooyinka siyaasadda la qabtaa waa kuwaad hadda haysaan oo bulshada aada u qabataan. Haddii aad ku dartaan in yaroo dhiiranaan ah, waad kafin kartaan, waad qaban kartaan. Marka saasun baan dhihi lahaa insha Allah.
Waa gartay. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ka hor intii aadan kusoo biirin dhinaca siyaasadda iyo haatan oo aad bulshada aada mas-uuliyad ay idinka saaran tahay oo aad ka mid tahay mas-uuliyiinta deegaanada?
Wallahi Faadima, farqigu wuxuu yahay de waayo aragnimo. Waxaan u shaqeynaa bulsho intaasoo qof ka kooban oo kala duwan oo qof walba baahidiisa leeyahay.
Farqiga u weyn aan kuu sheegi karaa waxa weeye inaan waayo aragnimo badan aan ka dheexday 2 sano aan bulshada ugu adeegayay mas-uuliyadan siyaasadeed aan hayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haweenka inta badan waxa ay sheegaan inay ku haraan lacago iyo waxyaabo raggu ay bixin karaan oo dhinaca siyaasadda ah, taasoo kaleeto xalkeedu muxuu noqon karaa haweenka aan kasoo bixi karin?
Runtii wallahi way jirtaa qodobkaasi, haweenku huristu way ku yar tahay. Haynta waxaa laga yaabaa ragga inaan kala mid nahay. Raggu lacagaha ay ku tartamayaan badanaa maaha kasabkooda, gabdhuhu way ku kaabaan, gabadhu walaalkeeda way kaabtaa, ninkeeda way kaabtaa. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha aan u hurno siyaasadda.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, haween badan ayaa jira deegaanada Puntland oo u sharaxan golayaal deegaan iyo sidoo kale heer degmaba aan iraahdee.
Faadmi, anuu fursaddan ka faa'iideysanaya gana mahad celinaya Raadiyo Daljir warbixinta iyo fursaddan ay siisayba. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Puntland u taagan xilalka kala duwan, hadday heer degmo, heer gobol iyo heer federaalismba ay noqoto, dhiiranaan muujiya, dadaal dheeri geliya, insha Allah hankiina waa ka mira dhalin doontaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.